Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Goordhow duqeymo si ba'an uga hoobanaya magaalooyinka dhulka xoogaga gumaystuhu ay itaalka ku joogaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan oo si wanaagsan uga hadlay islamarkaana caddeeyay hadal Donald Trump uu sheegay wadahadallo hoose miya u soconaya dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, afhayeenka militariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo isaguna sheekooyin yaabla uu sheegay hubka dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda ay adeegsanaysa ayuu faahfaahin dheeraad ka bixiyay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha iyo duqeymaha halaaga dhacay ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadeena, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Guulaysta mar walba. Waa hagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa. Goordhow duqeymo culus oo si isdabataali ah ama isdabajoog ayaa lagu qaaday caasimada ganacsiga ee maamulka dhulka gumaystuhu xooga ku haysto ee magaalada Talaabiib. Duqeymo culus oo halkaasay ka dhacayna waxaa la warinaya khasaare baxsan inay geysteen. Militariga dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in gantaalo culus ay soo geliyeen marxaladda saaxadda siyaasadda, saaxadda dagaalka, waxaana lagu arkayaa xaafado badan oo ku yaala magaalada Talaabiib oo holacaya. Gantaalka goordhow lagu garaacay dowladda wadanka Iiraan dhinaceeda ka yimid ee maamulka gumaystuhu lagu tumayna waxa uu muuqda inuu yahay Khorramshahr 4 gantaalka la yidhaahdo, waana gantaalka si weyn ay u adeegsadeen 24kii saaca lasoo dhaafay dowladda wadanka Iiraan. Inta badan maamulka gumaystaha dhulka uu xooga ku haysto ayaa laga soo warinaya halaag iyo dhibaatooyin culus, waxaana la warinaya dowladda wadanka Iiraan 7 maalin kadib in dagaalka hadda ay dardar gelisay. Inta badan qaar ka mid ah khubarada militariga ayaa warinaya sababta dowladda wadanka Iiraan maalmihii u dambeeyey ee markaasi gantaalo hoose iyo markaas hub caadi ee gantaalka dagaalka usoo gelinaysa inay ahayd qorshaha in laga lahaa markaas in la daaliyo nidaamka difaaca ee maamulka gumeystaha iyo sidoo kaleeto in rasaasta laga silbeeldarayo maamulka gumeystaha Israa'iil. Haddase waxaad moodaa dowladda wadanka Iiraan dagaalo culus inay soo gelayso. Dhinaca kale, war deg deg oo hadda saaran telefishinka Alcarabi la yidhahdana waxuu sheegayaa ciidamada xoogaga gumeystuhu iyaguna in weerar culus ay ku qaadeen bartamo ku yaala magaalada Tehraan ama bartilmaameed ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, maamulka gumeystaha ayaa iyaguna duqeymo culus ku haya magaalada Tahraan iyo inta badan wadanka Iiraan, inkastoo la werinayo goobahay duqeynayaan 60% wax ka badan waa gobolda trade ay degan yihiin. Militariga wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, ayaa wacd ku maray iyaguna markan wixii ka dambeeya inay u argudi doonaan dadkooda shacabka lagu laynayo gudaha wadanka Iiraan. Waxaana intii hadda ka horreysay aan beegsanaynay goobaha militariga iyo aan markaasay goobaha kale ee ciidanka iyo mukhaabaraadka, laakiin wixii hadda ka dambeeya inaguna tallaabooyin culus oo dhinaca dadweynaha la xiriira ayaanu qaadi doonaa, ayaa laga soo xiganaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Halaagii dhacay Israa'iil tan iyo xalay waxaa la werinaya xaaladdu in si weyn ay uga adag tahay. Iiraan ayaa hadda dagaalka mar kale si weyn u kululaysay, waxaana ay soo gelisay gantaallo cusub iyo diyaarado dronisa. Dhinaca kalena, magaalooyin ku yaala wadanka Lubnaan ayaa iyaguna la werinaya si weyn in loo garaacayo, habaha ugu badnaatay magaalada la yiraahdo Beyruut dhinaceeda koonfurta. Waxyaabaha yaabka le ee kale warbaahinta caalamiga ay warinayaan waxaa ka mid ah xogaga reer Lubnaan iyaguna dagaalka si culus usoo galay. Mas-uul sare ka tirsan maamulka gumeystaha ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: ma moodeyn xogaga reer Lubnaan intanu awooday inay leeyihiin. Dagaalka cirka iyo duqeymaha waxaa ka daran kan dhulka markaas ilaa iyo koonfurta wadanka Libnaan ka soconaya. Dhinac walboo la eega holac iyo qiiq ayaa ka baxaya dhulka maamulka gumeystuhu ay markaasi xooga ku haystaan. Madaxda Israa'iiliyiinta ayaana hadda wax badan iska weydiinaya weerarada si kordhayo dagaalada gantalada cusub ee dowladda wadanka Iiraan ay soo gelisay saaxadda siyaasadda, saaxadda dagaalka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, mas-uul sare oo ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa meesha ka saaray inay jiraan wax wada hadala, laakiin iyada oo ay jiraan sidoo kaletona mas-uuliyiin gobolka ka tirsan oo isku diyaarinaya markaas in wadahadallo ay qabanqaabiyaan. Haddana mas-uulkan sare oo ka tirsan baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan waxa uu sheegay marna inaanay wadahadal ka geli doonin marxaladda hadda lagu jiro. Inkastoo cadowgu isku dayayo, ayuu yidhi, in dhibaato culus iyo sidoo kaleeto dagaalo dhinacna wadahadal uu ka galo, haddana dowladda Iiraan waxaase diyaaru ma aha, marna suurtagal nooma ahaan doonto, ayuu yidhi, inaan wadahadal marxaladda hadda la jooga ka galno. Arrintan waxaa si weyn isaguna goordhow u shaaciyey madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi, waxaana uu sheegay inay jiraan wadamo badan oo xulufo ah kuwaasoo isku dayaya in dowladda wadanka Iiraan wadahadal usoo jeediyaan, laakiin waxa uu tilmaamay tan inay aanan ahayn xilligii wadahadalka. Hase ahaatee wadahadal hadduu macno yeelanayo, annaga oo miiska wadahadalka fadhina ayaa wadankeena duqeymo loo geystay, madaxdeenana si culus loo laayay, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Waxaa si aad moodaa hadda ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan marxalad labaad dagaalka inay Geli doonaan, maxaa yeelay sida hadda la werinayo ishaaraha muuqanayaba mar ay daaleen Maraykanka iyo dowladda maamulka gumaystuhu ayaad moodaa dowladda wadanka Iiraan gantaallo culus in hadda ay soo gelinayso saaxadda siyaasadda, saaxadda dagaalka. Waxaana hadda gebi ahaanba qaati taagan nidaamka difaaca ee maamulka gumaystuhu. Iyaguna waxaad werinaysaa hadda inay kaba quusteen inay iska soo celiyaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan, maxaa yeelay hal gantaal oo keliya ayaa waxa uu dhalayaa in ka badan 100 gantaal. Taasina waxay keentay si weyn inay uga niyad jabaan xogaga nidaamka difaaca cirka maamulaya maamulka gumaystaha Israa'iil. Waa hagaag, wararkan iyo degdega wixii kusoo kordha waan arki doonaa, laakiin weli magaalooyinka Tahraan iyo markaasi Talaabiib iyo Bayruut duqeymo culus ayay labada dhinac isdhaafsanaya. Dagaalkana maalintii toddobaad isaga oo maanta ay u hayt, haddana dhinaca kale weji cusub ayuu galay, sida qaar ka mid ah muxaliliintu iyo guud ahaan dalku ay warinayaan. Waa hagaag, afhayeenka militariga dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa goordhow war soo saaray, sida ay warinayso wakaalada wararka Faris. Waxa uu sheegay gantaalada tan ilaa hadda isticmaaleen, ilaa macal xitaa diyaaradaha droniska marka lagu daro, 90% wax ka badan inay ahaayeen gantaalo ay sameeyeen 15 sano ka hor. Waxa uu yidhi afhayeenka militariga ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Korneel Cali Niani ninka la yidhahdo, waxa uu sheegay hubka aan hadda isticmaalayno waa hub qadiimiya ayuu yidhi, waxaana aan sameynay buuri 15 sano ka hor. Dhammaan dadkan waxaan hadda u jeedaan iyo gantaalada sida weyn looga faalonaya agteena waxay ka yihiin buu yidhi kuwo qadiimiya. Welina ma go'aansan buu yidhi inaana si rasmi ah ugu weerarno gantaalada rasmiga ah ee keedka noo yaala. Laakiin waxa uu sheegay toddobaadyada iyo maalmaha soo socda dadweynaha iyo warbaahinta caalamiga ah inay tabiin doonaan waxyaaba ay si weyn markaasi ula yaabaan. Waxa uu yidhi sarkaalkan sare istagaara afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan, markaasi Korneel Cali Niani, ayaa waxa uu sheegay in dagaalku ay soo geli doonaan markaasi hub cusub oo aanay weli hadda ka hor la isticmaalin. Dagaalada ay nagu soo qaadeen xoogaga gumaystuhu ilaa iyo hadda waxaan ku celinaynaa oo keliya gantaalada iyo hubkii aan samaysnay 15 sano ka hor, laakiin mar dhow ayaad arki doontaan ayuu yidhi, waxaad la yaabtaan. Sidoo kaletona gantaalo cusub ayaa saaxadda soo geli doona ayuu yidhi. Waxa uu ku hanjabay Korneel Cali in markaasi ay noqon doonto gantaalada hadda ay soo turi doonto dowladda wadanka Iiraan ama toddobaadyada ama maalmaha soo socda dagaalka la gelin doono inay ahaan doonaan kuwo si baahsan wax u gumaada, waa sida isagu hadalka u dhigaya. Sida uu sheegayo afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka, waxa uu sheegay maalmaha soo socda usluubta iyo hanaanka dagaalku si wanaagsan ayuu isku bedeli doonaa, waxaana la arki doonaa buu yidhi gantaala aad la yaabtaan. Iminka waxaad ka qaylinaysaan buu yidhi hal gantaal oo 200 oo madax wato oo keliya, laakiin wuxuu yidhi ayaamaha soo socda ayaad indhaha ku qaadi doontaan markaan isticmaalno buu yidhi sawaariikhda cusub, gaar ahaan gantaalka la yidhahdo Kharmashuur 4 noociisa cusub. Ilaa iyo hadda waxay isticmaaleen militariga dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, ilaa afar gantaal sida uu sheegayo oo weliba aanay ahayn kuwii ugu dambeeyey. Waxaana ka mid ah gantaalka la yidhahdo Khashmoor ee la yidhahdo Kharmashuur 4 la yidhaahdo, Khaybar ayaa ka mid ah, Fataax 2 ayaa ka mid ah. Waxaana uu sheegay gantaaladan oo dhan marka dhinac laga eego inay yihiin kuwo qadiimiya, laakiin waxaa jira gantaalo casri ah oo kuwan laga koobiyeeyey lagana farsameeyey oo dhowaan dowladda wadanka Iiraan ay markaas keedka gashatay. Gantaaladan oo dhan waxay noqdeen kuwa Israa'iil jawiga ka wareeriya, islamarkaana cajis ku riday ciidankii maamulka gumaystaha in la iska difaaco. Sidoo kaleeto Israa'iil qudheeda waxaa la warinaya inay fahansan tahay marxaladda dagaalka dowladda wadanka Iiraan, sidaasi daraaddeed waxay si weyn u beeqaaminaysaa nidaamyada difaaca. Hase ahaatee waxaa markan qaarkood xitaa mararka qaar waxaa la arkaya ciidanka maamulka gumaystuhu oo gantaaladu ay kusoo hoobanayaan, hase ahaatee aanay ka hortagaynin. Mararka qaar weeshashka ayay aamusiyaan, maxaa yeelay waxay moodayaan ama ay fahansan yihiin in dowladda wadanka Iiraan ay qorshaynayso dagaallo culus iyo gantaalo culus in weerarada ay soo geli doonto ayaamaha soo aadan, siduu afhayeenka hadalka u dhigay. Waxa uu sheegaya xitaa diyaaradaha hadday ku isticmaaleen markaasi 22 weerarkii 22aad ayay qaadeen maamulka dowladda wadanka Iiraan tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Waxaana uu yidhi afhayeenku, weerarka 22aad ee aan qaadnay waxaan ku qaadnay buu yidhi ilaa iyo hadda markaas aargoosigiisa aan wadno oo weliba goor dhow dhacay weerarkaani inaan u aargudno buu yidhi gabdhihii iyo ardaydii lagu laayay markaasay magaalada Tahraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Waxaana uu yidhi waxaan u isticmaalnay gantaalka la yidhahdo Kharmashuur 4 oo ka mid ah mid ka mid ah gantaalada ugu culus ee dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay in dhowr madaxyo uu qaadayo gantaalkan, waxaana uu ku adkaysanaya afhayeenka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, Korneel Cali ninkii la yidhahdo Niani, waxa uu sheegay in markaasi khasaare baaxad leh uu geysan doono gantaalkan. Waxaa kale uu caddeeyey afhayeenka ilaalada kacaanka inaanay mar dambe Maraykanka lagu arki Saldhigyadiisa ku yaala gobolka Bariga Dhexe, madaarka Ben Gurion, Xayfa, Talaabiib, waxaas oo dhan waxa uu sheegay inay isku bedeleen magaalada Khan Yunis la yiraahdo ee ku taalla koonfurta magaalada Gaza, taasoo si ba'an ay u burburiyeen xogaga gumaystaha intii halganka ku jireen xogaga gobonimo doonka ee reer Falastiin. Hadda waxaad moodaa in ciidamada militariga Maraykanka maraakiibtoodii dagaalka iyo saldhigyadoodii ee gobolka ku yaalay dhammaantood ay holacayaan. Magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ayaa iyaguna noqday meel si gaar ah u bartilmaameedsadaan ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo xogaga reer Libnaan ee Xisbullah. Maamulka gumaystuhu hadda marxalad culus ayay ku jiraan, waxaanay si weyn ugu daaleen gantaalada iyo khalkhalka ka dhashay markaasay gantaalada noocyadooda kala duwan ee dowladda wadanka Iiraan. Waxyaabaha ugu sii daran waxa weeye maamulka gumaystaha Israa'iil sheekooyinka ay bulshada caalamka sida weyn u daawanayso, waxaana dowladda wadanka Iiraan hadda dhinaca kale ka wada waxaa loo yaqaano xarfu nasiya ama markaasi dagaal dhinaca maskaxda. Maxaa yeelay gantaaladii ugu dambeeyay Iiraan isticmaashay waxaa la arkaya iyadoo magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa ay boqolaal gantaal dul hehaabayaan, maamulka gumaystuhuna xitaa aanay ka hortagi karin. Waxyaabaa la weerinaya waxaa ka mid ah 100 gantaal, hal gantaal oo 100 gantaal dhalaya. Israa'iil ma waxay u haysa gantaalo ay kaga hortagto? Dhinaca kale, xogaga gumaystuhu laftarkooda iyaguna waxay weerinayaan dagaalku inay si laba jibaari doonaan, inkastoo hadda ay yiraahdeen dagaallo culus inay kaga jiraan gudaha dhulka markaasi ay Iiraan iyo wadanka Libnaana. Inta badan waxay si xoog leh u duqeynayaan magaalada Talaabiib, gaar ahaan dhinaca koonfurta ama Dahya Aljunuubiya loo yaqaano, waxaana saraakiisha militarigu ay weerinayaan halkaasi inay dhibadno u noqotay duqeymaha maamulka gumaystaha Israa'iil. Laakiin sidaas oo kaleeto iyaduna magaalada Xayfa la yidhaah ayaa iyaguna wajahaysa mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa, waxaana weerarka qaadayo xogaga reer Libnaana. Maba joogsanaya sida lagu leeyahay safaaraatul indaarka ama sidoo kaleeto wiishashka ka diga musiibooyinka guud ahaanba magaalooyinka. Maxaafadda la yidhahdo Talaabiib Alkubra ayaana noqotay mid gebay ahaanba wejigii hore iska bedesho Qazo u ekaatay. Isku soo wada duubu, dagaalada soconaya iyo labada dhinac, inkastoo barbagaando baraha bulshada la afuufayo, haddana dhinaca kale weeraro culus ayaa ka haysa maamulka gumaystuhu. Nidaamka dowladda wadanka Iiraanna weli waa loo galalayahay. Maraykankii maamulka gumaystuhu waxay isku dayeen marar badan inay jabsadaan hawada wadanka Iiraan, laakiin sidii warbixintani hore aan idinku sheegnay, Iiraan waxay saaxadda soo gelisay nidaam difaacyo cusub oo laga keenay wadamada Ruushka iyo sidoo kale Toshiinaha iyo kuwo lagu sameeyey gudaha wadanka Iiraan. Dagaalkan oo soconaya maalintii toddobaad, Maraykanka iyo maamulka gumaystaha si weyn ayay ugu jabeen. Iiraan sidoo kaleeto waxay xeebaheeda ka mamnuucday maraakiibta dagaalka maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo Maraykanka maraakiib dagaal oo aad u tiro badan toddobaadyadii dagaalkan ka horreysay uu soo dhoobay gobolka Bariga Dhexe, hase ahaatee hadda xaalado culus ayay wajahayaan. Xaalkuna waa ku adag yahay militariga wadanka Maraykanka. Gudaha wadanka Maraykankana waxaa la werinayaa buuq tiro badan inuu ku jiro, waxaana baraha bulshada lagu arkaya madaxweyne Donald Trump oo leh hala iquraamiyo, xaalku waa igu adag yahay. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.